Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka socdo aagga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliyana deegaan lagu magacaabo Daarusalaam ayay gudaha u galeen argagixisadii halkaasi ku sugneed. Cashir ayaa loo dhigay, xubno firxaday ayay wararku ay tilmaamayaan oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ah uu gaaray. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah argagixisada dhankeeda dhaqdhaqaaq ayay wadaa, iyadoo deegaano hoostaga Nuur Dugle ay la wareegtay. Duqeymo diyaaradeed ayaa sidoo kale baaba looga dhigay. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Howlgallada culus ee duufaanta aamusan ee Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah ka socda ayaan wararkeena xooggiisa maanta ku dul istaageynaa. Saaxiibayaal ee soo dhowaada. Waa Sabdi Axad ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 7 iyo waa 13-ka bisha 12aad sanadka sii dhammaanaya ee 2025. Waxaan ka codsanaynaa in wararkeena aada rukumato, saaxiibada aada gaarsiiso si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kalea. Mahadsanidin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena aagga Masaajid Cali Guduud. Dagaal culus ayaa ka socda halkaasi. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaana gudaha waxay u galeen deegaan lagu magacaabo Daarusalaam oo argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay amba bilihii lasoo dhaafay ay ku sugneed. Khasaare ayaa gaaray iyadoo argagixisada deegaanka looga itaal roonaaday oo gebi ahaanba laga saaray. Warbixintan ayaan ku eegeynaa howlgalka u dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe ka dhacay.
Degmada Masaajid Cali Guduud oo deegaan hoos tago iyo Daarusalaam ciidamada dowladda galeen, hadda xabadana ka socoto. Ciidamada dowladana hadda wax iska caabina lama ku joogo, wax yar isoo ilmo dhidhil oo afarto xabaa joogo, wax weyn ma joogo meesha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, sida aada maqasheen waa guul kale oo ciidanka militariga Soomaaliya goordhow ay gaareen. Waxay gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam. Masaajid Cali Guduud ayuu ku dhowaad 5 kilomitir ilaa 4 kilomitir u jiraa. Xubno argagixisada ka tirsan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Dagaal dhacay kadibna argagixisadii halkaasi ku sugneed way isaga firxadeen, maadaama awood ahaan ay u babacdhigi waayeen militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab oo howlgalka duufaanta aamusan fulinaya. Masaajid Cali Guduud ayay argagixisadii xubnihii kaga sugnaa deegaanka Daarusalaam ay isugu tageen si halkaasi difaac ay kaga galaan. Laba dhinac ayaa hadda Masaajid Cali Guduud kaabiga looga hayaa. Daarusalaam oo hadda lala wareegay, ciidanka dowladda ayaana ku dhow in dhinacaas ay ka galaan. Dhinaca kalena militariga Soomaaliya iyo ciidan deegaan oo xoog leh ayaa kaabiga ku haya. Kooxda argagixisada ah maleeshiyadooda waxay gudaha Masaajid Cali Guduud ka qoteen godad iyo bohollo iyo difaacyo, sida xubno ciidanka sirdoonka dhexdiisa ah ay noo xaqiijiyeen. Laakiin waxay sheegeen in saacadaha soo aadan gudaha ay u geli doonaan Masaajid Cali Guduud, argagixisadana wax badan aan halkaasi ka joogin oo tiro ahaan ay awoodooda aad ay u yar tahay. Masaajid Cali Guduud waa magaalo istiraatiiji ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku taala, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay argagixisada halkaasi ka waday dhibaateynta dadka shacabka ah. Waa guusha ay gaareen maanta in ciidanka Daarusalaam ay hadda ay joogaan oo uga sii gudbayaan Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduudna laba jiha looga wajahan yahay oo argagixisada culeys xoog leh halkaasi ay ku dareemeyso. Shabeellaha Dhexe cutubka ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyada militariga Soomaaliya ay wadaan ayuu yahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay aagga Nuur Dugle ayaa ugu dambeysay oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh militariga Soomaaliya iyo dhanka argagixisadaba dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka socdeen. Deegaan hoostaga Nuur Dugle ayaa xalay la duqeeyey, iyadoo argagixisada halkaasi khasaare uu kasoo gaaray, waxaana kooxdu ay marba marka sii dambeysa tabarteeda ay sii tabardarnaaneysaa oo howlgallada duqeymaha dhinaca cirka ah ayaa aada loogu sii badinayaa. Waxaan la hadalnaa mid ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda degmada Masaajid Cali Guduud. Wuxuu inoo xaqiijiyey in goordhow gudaha loo galay Daarusalaam, asigoo faahfaahin dheeraad ah na siiyey.
Degmada Masaajid Cali Guduud oo deegaan hoos tago iyo Daarusalaam ciidamada dowladda galeen, hadda xabadana ka socoto. Dadka meeshana hadda waa dhanka Cali Guduudna degmadana laga soo galo waaya, ciidamada minabaris ay sameeyo waayaan. Waa mar dhowna degmada Masaajid Cali Guduud seefeed noqon doonta insha Allah.
Argagixisadii Daarusalaam ku sugneed maxaa khasaaraha u gaaray? Warar maxaa la helayaa?
Wallahi meesha hadda nadu waa madax wax hadda warbixina lagama helo, laakiin waa wixii warbixina dib aan kasoo socodsiin doona insha Allah. Dowladuna hadda waa gudahay u gashaba, magaalada waa horay usii socotaaba, meesha wax ma joogaan, wax hadda meesha jooga ma lahan.
Meesha la qabta marka hadda waa Cali Guduud maxay u jirtaa?
Wallahi wax yar u jirtaa oo sida adiga 5 kilomitir camal u jirtaa.
Marka waa ciidamada dowladduna hadda wax iska caabina lama ku joogo, wax yar isoo ilmo dhidhil oo afarta xabaa jooga, wax weyn ma jiro ilaa meesha. Marka insha Allahu tacaala marna degmada ka soo hadli doonaa insha Allah.
Hadda marka muhiimaddu waxay tahay amba warka runtiis waxay tahay hadda Daarusalaam waa xur oo ciidankii ayaa gudaha u galay.
Ciidamada dowladda jooga, haa.
Wixii warar ah kasoo kordho howlgalkan culus ee aagga masaajid Cali Guduud ka socda iyo sidoo kale waqtiga degdega ah oo ciidamada ay gudaha ugu galaan, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Hagaag, warbixintaas waxaan ku egeynaa xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe. Isla warka Shabeellaha Dhexe haddii aan kusii guda jirno, deegaan hoostaga deegaanka lagu magacaabo ama degmada Nuur Dugle ayaa argagixisadu waxay ka sameyneysaa howlgal naflacaari ah, iyadoo halkaasi deegaan u dhow la wareegtay. Laakiin dhinaca kale howlgallo duqeymo xoog leh ayaa halkaasi ka dhacay. Argagixisadii difaacyadii ee kasoo agdhowaatay ayaa la duqeeyey, khasaaro culus ayaana la gaarsiiyey, maleeshiya badan ayaa halkaasi loogu dilay, iyadoo xubno horjoogayaal ahna khasaaro dhaawac ah uu kasoo gaaray. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan meelo ka mid ah howlgalka duufaanta aamusan ayaa ka socda, iyadoo argagixisada marba marka ka dambeysa jab culus la gaarsiinayo. Shabeellaha Dhexe gobolka argagixisada ayaa sii dhacaya, iyadoo dowladdu guulo waaweyn ay gaarayso. Wixii warar kasoo kordho wararkana dambe ayaan kusoo qaadanaynaa.
Jenaraalada, dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah muddo 6 bilood kadib buundadii Sabiid oo ay cadowgu burburiyeen ood ogeydeen dhibaatada ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan xadhig jarkeedii isugu imaannay oo ay noo furayaan wasiirrada iyo madaxda halkan joogta dhammaan. Oo wax Ilaahay mahaddiisa, waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirrada iyo saraakiisha kala duwan inay ku soo dhowaadaan magaalada Sabiid, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka UPDF AUSSOM ay ka kiciyeen cadowga oo dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankan. Saad aragtaan, weli raadadka ka muuqdana dhibaatadii ay u geysteen ay ka sii muuqataa. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in saaxiibbada Turkida iyo saaxiibbada kale UPDF iyo dowladdeennaba ay noo soo celiyeen inay noo dhisaan buundadii oo la dayactiro, dib loo soo celiyo uu cadowgu shalay jebiyey. Waxaan rabaa inaan u diro farriin cadowga. Waxaan leeyahay, haddaad buundo jebisaan iyo haddaad waddo goysaan iyo haddaad miino dhigtaanba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa, oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan. Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in maanta ay noo tahay guul weyn. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa buundadaas mar labaad noo soo noqotayna loo hagaajiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa kale dhimanna in sidaas si la mid ah hadduu Alla yidhahdo naloogu hagaajin doono, si ay dadkii shacabkaa ku dhibaataysan dalagooda meelay la maraan ay u helaan meelay maraan oo ay ka iibgeystaan khudaarta iyo waxa ay la soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa dhammaan. Asalamu calaykum raxmatullah.
Wararkeennina waa naga intaa ee nabadgelya saaxiibyaal.